الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeennii Cumdaة الأxkaam للxaafid Cabdilغani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacana waإiyaahu fi jannaatih. Xadiiska 404, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: intadaba allahu, alla waa ula degdegay ajar, walimuslimin, muslim waxaa ku sugnaa, tadamana allahu, alla waa u ballan qaaday ajar, liman qof kharaja baxay fii sabiilihi, dariiqiisa iyo jihaadka u baxay, kaasoo laa yukhrijuhu aanu saaraynin ilaa jihaadun jihaad fii sabiilii dartay uu jihaadayo, iyo wa iimaanun rumayn bi aniga uu rumaynayo, iyo wa tasdiiqun rumayn uu rumaynayo birasuulii rasuulkayga uu rumaynayo. Fa huwa kaasi sidaa ku baxay calaya korkayga daaminun, waa mid waxaan ahay daaminun mid u damaanad qaaday korkayga. Fa huwa isagu calaya korkayga daaminun, damaanad mid kule weeye, an udkhilahu in aan geliyo, an udkhiluhu in aan geliyo aljannata, jannada inaan geliyo ayuu damaanad u haystaa ama uu damaanad korkayga ugu leeyahay, aw ama urjicahu inaan soo celiyo, an udkhilahu in aan geliyo aljannata jannada, aw urjicahu ama aan celiyo ilaa maskanihi gurigiisa, aladii gurigaasoo kharaja uu ka soo baxay minhu xaggiisa, naa'ilan xaaluu yahay mid gaadhay maa shay naala wixii uu gaadhay oo min ajrin ajar ah, aw haniimatin ama haniime ah. Walimuslimin, muslim waxaa u sugnaaday mathalu lmujaahidi kii jihaadayay fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u jihaadayay. Wallaahu alle ayaa aclamu u cilmi badan biman mid yujaahidu jihaadaya fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u jihaadaya, Ilaahay baa u cilmi badane. Ka mujaahidka tusaalihiisu waa ka mathali saa'imi, sidii kii soomnaa oo kale, alqaa'imi salaatuleilka isu taagayay, kaasoo kale la mid yahay. Watawakala allahu, alla waa u ballan qaaday lilmujaahidi kii mujaahidka ahaa fii sabiilihi jidkiisa ku jihaadayay, in tawafaahu allah, in tawafaahu haddii uu oofsado, an yudkhilahu inuu geliyo aljannata, jannada inuu geliyo, ama yurjicahu inuu celiyo saaliman xaalu yahay mid badbaaday, maca ajrin lala qabo ajr, aw haniimatin ama haniimo lala qabo. Xadiiska 405aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu inuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min makluumin mid la dhaawacay, maa min makluumin mid dhaawacan ma ahaanin kaasoo yuklamu la dhaawacayo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo dhaawacayo, ilaa hadduu jirana jaa'a waa imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, wa kalmuhu dhaawiciisuna yadmii uu dhiiggii ka socdo. Allownu midabku lownu damin waa midab dhiig, wariixu urtuna riixulmiski waa cadarka ama uduga miskiga loo yaqaano. Xadiiskaas 406aad, can Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama baa yidhi: gadwatun ka lahaad ama gelin horoo la socdo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo socdo, aw rawxatun ama carow Ilaahay jidkiisa loo caraawo ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii xaggii talacat ay soo baxday calayhi korkiisa ashamsu qoraxdu oo waqarabat ay dhacday. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiiskan la gaar noqday. Xadiiska 407aad, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: Gadwatun galin hore socodkii fii sabiili illaahi jidka Ilaahay loo socdo, aw rawxatun ama gelin dambe socodkii, khayrun waa ka khayr badan yahay min addunyaa addunya iyo wamaa shay fiiha adduunyada ku guda jira. Akhrajahu lbukhaari, kana Bukhaari baa la gaar noqday. Axaadiistan aynu tilmaamnay dhammaantood waxay tilmaamaysaa, waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu ljihaad, jihaadka kitaabkiisii baynu ku dhex jirnaa. Fadaaishiisuu inoo tilmaamayaa. Marka wax ka midana darsigii shalay waynu ku soo aragnay, dhowr xadiis buu soo arooriyey, laba xadiisoo Abi Hurayra leeyahay iyo xadiis Abi Ayuub Alansaari iyo xadiisu Anas ibni Malik. Xadiiska hore Abi Hurayra alfaada ku jirta haddaynu isdul taagno, intadaba laba macnaa lagu fasirayo, ay saaraca bihawaabihi wa xusni jazaa'ihi, waa ula degdegay Alle, yacni qofkii jihaaday ee Ilaahay dartii u jihaaday ee ujeeddo kale aan u baxaynin, Ilaahay waa ula degdegay bihawaabihi wa xusni jazaa'ihi. Macno kalena waa la saaro, waxaa la ajaaba, waa ajiibay. Waxaa la mida lafdiga kale tadamana, bimacnaa damaankii. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray takafala, mid kaleo isla xadiiskan inoogu jiraa tawakala. Dhammaantood waa isku wada macna. Wuxuu looga jeedaa waa cibaara can taxqiiqi hada almawcuud, waa cibaaratun can taxqiiqi hada almawcuud, shayga loo yaboohay addoonka jihaadka Ilaahay dartii u galaa, shayga loo yaboohay inuu dhacayo oo uu muxaqaq yahay min Allaahi, xagga Alle ee uu ka ahaaday ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku jira iimaanun bi, rumayn uu aniga i rumeeye, yacni inuu aniga i rumaysan yahay aniga laf ahaan iyo wacdiga iyo yaboohayga uu rumaysan yahay. Tasdiiqun birasuuli na waxaa looga jeedaa rasuulkana waa inuu rumaysan yahay, yani waa macnihii shahaadateynka, yacni qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan, rasuulkiisana rumaysan calayhi salaatu wasalaam, ka sidaa u baxa fa huwa calaya daaminun ay kafiilun, waxaanu ahay mid u kafaalo qaatay ayaa macnuhu noqonaya. Almakluumu oo xadiiska kale ku jirta, xadiisu labaad ee Abi Hurayra, macnihiisu isaguna waxa weeye almajruuxu, alkalmu wa aljarxu aw aljarxu, waa waxa weeye waa boogta, meesha boogaysan weeye. Haddaba axaadiistan isku soo xooriyo waxay tilmaamayaan fadlu ljihaadi fi sabiili illahi tacaala, waa laga faa'iidaya oo fadli aad iyo aada u weyn oo in janno lagu helayo, oo jannada weliba loo damaanad qaaday, adduunyada lafteedana inuu haniimo helayo oo uu xoolo helayo iyana waxa weye waa ku jirtaayo, ama wuxuu la soo noqonayaa xoolo iyo haniimo gaalada oo ka soo furtay, amaba aakhiruu qabanayaayo jannaa sugaysa. Walidalika baa nabigu yihi sala allah alay slam: wajucila risqii taxta dilli rumxi, risiqayga waxaa la yeelay waxa weeye warankayga hoostiisa ayaa risiqu ku jira. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xadiiska hore gaar ahaan ahmiyat likhlaasi fi ljihaadi fi sabiili illah, ahmiyadda ikhlaaska. Walidalika waxaa mujaahid ah oo asharkan helaya man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya. Rasuulkana waa la weydiiyey oo wuxuu ku qeexay oo uu yidhi: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah, kaasaa Ilaahay dartii u jihaadaya. Waxaa kaloo ku jira qofkii jihaadee sidaa u jihaadaa inuu laba midkood uu helay, ima aljanna aw alrujuuci biاthawaabi waalghaniima. Oo xadiisku wuxuu tilmaamay haddii Ilaahay oofsadana sidaasuu janno ku galay, haddii kalena wuu soo noqonaya, u badbaadayaayo. Markaa uu badbaadana laba arrimood buu la soo noqonaya, ajar iyo thawaab iyo haniima ayuu la soo noqonaya. Waxaa kaloo ku jira fadlu shahaada fii sabiili illah, fadliga ay leedahay in Ilaahay diintiisa loo jihaado, in diintiisa loo jihaado. Shahaadana haddii la itlaaqo waxaa loo jeedaa shahiid lmacraka, shahiid lmacraka loo jeedaa, qofkii dagaalka ku dhintay baa loo jeedaa. Ama axaadiista qaarkoodoo tilmaamtay sida man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid iyo wixii la midka ah, shahaadada lagu sheegay waa xagga ajar ahaan bay ajar fiican helayaan.
Ha yeeshee axkaamtii adduunyo ma qaadanayaan. Taa lafteed waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo, cid waliba cid kale aanay odhan. Waxa weeye oo culimmadu dee shuruudo iyo dawaabid bay u yeeleen marka qofka la odhanayo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Fadliga shahaadadu leeyahay waa mutanawic, waa fara badan ee kanaa ka midoo jannada in loo ballan qaaday. Waxaa ka mida dukhuulu ljanna, waxaa kaloo ka mida alxayaa bacda alistishhaadi mubaasharatan, inuu nool yahay qofka shahiidka xitaa marka uu dhinto inuu nool yahay. Walidalika ba alla yihi: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Iyo aayadda kale: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yursaquun. Waxaa ka mida makfiratu dunuub wa takfiiru sayi'aat. Aad iyo aad baa fadligiisu u fara badan yahay. Waxaa kaloo xadiista ku jira qofka shahiidka, gaar ahaan xadiiska Abi Hurayre dambe, in la soo saaray xaaladiisii uu ku dhintay in lagu soo saarayo, oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii inta la dhaawacay ama xabad lagu dhuftay ama seef lagu dhuftay isagoo jihaad ku jira oo sidaa ku dhintaa, maalinta qiyaama waxaa la soo saaraya dhaawiciyo sidiisii ah oo dhiiggii weliba uu ka soconayo. Xagga midabka dhiig buu leeyahay, laakiin udgoon buu leeyahay, oo miskigu waa aglaa anwaaci aiib, tiibka iyo udugga noocyada ugu qaalisan ee ugu sarreeya weeye. Marka waxa wey xaaladiisa lagu soo saarayo. Xikmadduna waxa weeye, walidaalika ayaa shahiidka marka la aasayo dhiiggiisa iyo maryihiisa ayaa lagu aasaa, oo waxa weeyaan lama maydho shuhadada, lama maydho. Xikmadduna waxa weeye, bay culimmadu yidhaahdaan, inuu waxa weeyaan isagu markhaati isu noqdo, yani xaalka lagu soo saaraya makaanadan uu gaadhay markhaatigiisii wuu wataa oo Ilaahay dartii loo soo dilay. Marka axkaamtaas iyo qaarkoodna labada xadiisa dambe, Abi Ayub Alansaari iyo xadiiska Anas ibnu Malik, shalay bayna soo mareenoo fadliga jihaadka iyaguna tilmaamayaan. Oo xadiiskii Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu macnihii uu tilmaamayay bay tilmaamayaan. Xadiiska 407, can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kharajnaa, waanu soo baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkii ayaanu soo baxnay, ilaa Xunayna, ilaa Xunayn ayaanu u soo baxnay, meesha Xunayn la yidhaahdo, ilaa Xunaynin. Wadakara, wuu sheegay, qisatan, qisuu sheegay Abu Qataadata Alansaari. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, qisaduna waxay ahayd nin baa la dilay oo markaasaa la isku qabsaday ciddii dishay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: man qatala qatiilan, mankii qatala dila, qatiilan midkii dila, mid la dilay kii dila, lahu ay u sugnaatay, mankaasoo lahu ay u sugan tahay calayhi korkiisa bayinatun, caddayn inuu isagu dilay, falahu kaa wax dilay ee jihaadka markii lagu jiray gaalka dilay, falahu waxaa u sugnaaday salabuhu, wixii uu ka furtay ee maryo iyo gaadiid iyo hub ah isagaa leh. Qaalahaa, nabigu sidaasuu yihi, halaaa, saddex jeer. Man qutila man qatala kii dila, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay kii dilay, faciil bimacnaa mafcuul weeye, lahu mankaasay u sugan tahay calayhi korkiisa bayinatu, ay calaa qatlihi, dilitaankiisa iyo inuu isagu dilay, bayinatun, caddayn ay u sugan tahay, falahu kaa waxa u sugnaaday salabuhu, agabkii uu ka furtaa u sugnaaday. Qaalaha halaaa, saddex jeer uu sidaa yidhi. Xadiiska 409, can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u yimid caynun, jaajuus oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, ama utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama utiya nabiya sala alla slam caynun min almushrikiin, inta baad odhan kartaa. Man ata nabiya sala allah alay slam, nebiga waxa u yimid ama waxaa loola yimid caynun, jaajuus, min almushrikiina, mushrikiinta ka midoo la soo qabtay, walxaal huwa nebiguna fii safarin, safar uu ku dhex jiro. Fajalasa, waa fadhiistay jaajuuskii, cinda asxaabihi, asxaabta ayuu fadhiistay, yataxadau xaaluu yahay mid warramayoo sheekaynaya. Uma infatala, wuu baxsaday.
Faqaala nabiyu sala allahu alay slam baa wuxuu yihi: utlubuuhu, waar ka daba tagoo raadiya oo waqtuluuhu, dila. Qaala wuxuu yihi Salama: faqataltuhu, waan dilay. Fanafalanii, wuu isiiyey nabigu, salabahu, waxa weeyaan agabkiisiiyo wixii uu watay buu aniga isiiyey. Wa fii riwaayati qaab wari kale waxaa ku sugnaa, faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala arajula, waa ninkii yaa dilay aan yidhi ka daba tagoo soo dila, yaa dilay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ibnu Akwaci, ina Akwac baa dilay. Qaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: lahu, ina Akwac waxaa u sugnaaday salabuhu, agabkii ninkaa laga furtay, ajmacu, dhammaantood. Xadiiska 410, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: bacaa, waa diray, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu diray sariyatan, unug buu diray, ilaa Najdin, xagga Najdi la yaado, unug ciidanka ka mida ayuu xaggaa u diray. Fakharajtu fiiha, waan raacay buu leeyahay Ibnu Cumar. Fakharajtu, waan baxay, fiiha, yani iyagaan raacay. Fa asabnaa, waxaanu haleelnay, ibilan, geel, iyo waghanaman, adhi ayaanu soo qaniimaysanay. Fabalaqat, way gaadhay, suhmaanunaa, nasiibka mid kastaaba uu helay, sahamka mid kastoo naga midii uu helay waxay gaadhay 12 baciiraa, 12 awr ama 12 tuldood ayaa mid walba helay. Wanafalanaa, waa noo kordhiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waa noo siyaadiyey, baciiran baciiraa, hal hal buu noogu daray. Saddexdan xadiis waxay tilmaamayaan masale la yidhaahdo haniimada iyo nafliga waxa la yidhaahdo iyo salabka waxa la yidhaahdo. Saddexdaasoo arrimo maaliya buu ku saabsan yahay. Guud ahaan haddaynu tilmaamno, haniimada waa la gartay oo waa gaalada wixii laga furto ayaa la yidhaahdaa. Nafligana mararka qaarkood haniimaa la yskaga itlaaqa oo haniimada lafteeda nafli la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna macno gaaray qaadataayo, waxa weeye in imaamkii muslimiinta ee ciidanka watay raggii dadaalayey ee dagaalka markii lagu jiray ragga qaarkood ay dagaalka si fiican u dagaalameen, ragga noocaas oo kalea inuu wax dheeraada oo haniimada ka baxsan inuu siiyo nafli baa la yihahda. Nafliguna asalkiisa waa ziyaada. Naafilada inaga imkaynu tukano sunnayaasha maxaa naafilo loogu magacaabay? Liannaha zaa'ida cala alfard, shaygii faralkaa ee kugu waajibay bay ka kororhsan tahay. Marka nafliguna waa kaa oo macnaha khaaska u leeyahy waa maxay? Waa an yuctiya alimaamu axada afraadi almujaahidiin shay-an min alghaniima yakhusuhaa bihi, inuu shay ka mida xoolihii gaalada laga furtay nin dadaal gaara sameeyey ama si ka waxa weeyaan dadaal dheeraada sameeyey markii jihaadka lagu jiray inuu wax gaara siiyo. Sababku waxa weeye, isagu salabku waxa weeye maa cala almuqaatili min hiyaabin wa silaax wanaxwi dalika, waa wuxuu alaab wato qofkan dagaalamaya muqaatilka ahi ee dagaalka ku jira wuxuu qaato. Muxuu qaataa? Buraashada ka mida ama weysada, waxa ka mida dharkan uu gashan yahay, kabaha ka mida, koofiyadaa ka mida, qorigaa ka mida, waxa uu wato ayaa salab la yidhaahdaa. Haddaba axaadiistan alfaadda ku jirta salabka waynu macnaynay, cayn baa ku jira. Ata nabiya sala allah alay slam caynun min almushrikiin. Caynku waa jaajuuska. Jaajuus waxaa loo cayn loogu magacaabay lianna julla camalihi bicaynayh, shaqadiisa ugu badan waa jaajuusku. Waxbuu soo indhaindheeya, soo dhegedhegeeya, shaqadiisu waa intaa, dadka dhex galo wax soo indhaindheeya, waa xog doone, saasaa loogu magacaabay. Sariyo waxaa la yihahdaa qicatu min aljeish, koox ciidanka ka mida ayaa la yidhaahdaa. Najd waxaa la yidhaahdaa marka Madiine la joogo waa bariga Madiine, gaar ahaan meeshan iminka Qasiim la yidhaahdo iyo Riyaad iyo areadaas oo Najdi baa la yidhaahdaa. Fabalaqat suhmaanuna wuxuu uga jeedaa nasiibu kulli waaxidin minhum, Yacni xoolihii markii la qaybiyey, sida inoo iman doonto casharka berri insha Allah, waxa weeye xoolaha gaalada laga furtay haniimada waa in loo qaybiyaa dadkii dagaalkaa ku jiray ayaa loo qaybinaya. Qof kastaaba nasiibka uu helo saham baa la yihahdaa. Marka sahamyadii aanu qaadanay baa waxay gaadhay buu yidhi cadadka. Wanafalanaa, tanfiilku waa ziyaada sidaynu sheegnay, oo yuzaadu alghaasi calaa nasiibihi min almaqnam, xooluhuu haniimada ka qaatay baa in dheeraada loo raacinaya. Nacam inaadi. Marka axaadiista waxaa ku sugan xagga fiqiga bayaanu liaxkaami qismati alghanaa'imi waalanfaal, caddayn la caddaynayo gaalada xoolaha laga furto iyo noocyada ay kala yihiin. Kelmadda nafliga haddaad imika eegtaan xadiiska Salamata bn Alakwac, muxuu leeyahay? Fanafalanii salabahu. Nafalanii halkan maxaa looga jeedaa? Actaanii baa looga jeedaa. Baynamaa ibnu Cumar xadiiskiisa wanafalanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, muxuu macnihiisu noqonayaa? Yacni zaada iyo koror iyo dheeraad ayuuna siiyey. Marka sidaa daraaddeed baa kelimadda nafligu ay u yeelataa macaanida kala duduwan. Axaadiista waxaa ku jira ana alqaatila yastaxiqu salaba alqatiili, qofkan uu dilay wixii uu ka furtay isagaa leh. Ha yeeshee culammadu waxay isku khilaafeen hal yastaxiqu salaba mutlaqan am laa budda min an yaquula dalika amiiru ljeish. Ma wuxuu ku sugnaanayaa sharcan buu ugu sugnaanayaayo qaa'iduljeyshkii iyo amiirkii ama ha yidhaahdo hadalka nebigu yidhi sala allah alay slam inoo kale u yidhaahdo, waxa weeye waa qofkii dilo, qof soo dilo gaal, waxa weeyaan isaga wuxuu yeelanayaa wixii uu ka furtay. Ma in hadalkaasi horeeya oo hadalkaa amiirku markuu yidhaahdo ciddii soo disha ayaa qaadanaysa, mise mutlaqan amiirku ama ha yidhahdo ama yaanu odhane? Laba qowl baa ku jira. Suurada masalada fahamteen soo maaha? Qowlka koowaad waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen ay yidhaahdeen istaxaqa bisharci, sharcan buu mutaystay qofkani, sidaa daraaddeed uma baahna inuu fasax amiir iyo amiirku in hadalkiisu horeeye iyo waxaa looma baahna. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa, oo Abu Xaniifa wuxuu yihi waxa laga furto qofkii qof dila, oo sideedaba marka dagaal lagu jiro mar waxaa caddaanaysa qofkii dee in qofkii dilay la garanayo, khaasatan berigaa hore dee seef baa lagu dagaalami jiray oo rag way soo hor istaagi jireen oo seeftaa qofku dee ku dhuftay wuu garanaya. Iminka laakiin waxaa laga yaaba dee rasaasta baa saa laysu hubinayaayo xabadiisii meelay ku dhacday, inay hawada martay, inay ciidda gashay, inay qof dishay toona la kala garan maayo. Marka haddii aan la garanaynin qofkan qof dilay, xoolaha laga furto gaaladu waa haniimo, mujaahidiintaanay dhex taalla, iyagaa wada leh. Haddii laakiin la garta mid mucayana in la dilay qofkani mujaahidka ahi, isagaa gaar u yeelanaya xoolihii uu ka furtay isaga. Sawaadix maa? Ayib, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay may, asalku haniimaday ka mid tahay, laakiin haddii amiirku hadal bixiyo uu yidhaahdo war qofka maanta ii keenay qof soo dila, gaalada soo dila, wuxuu yeelanayaa caynka markaasuu yeelanayaa buu. Lakiin qowlka jamaahiirta ayaa raajix ah. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska, khaasatan xadiiska Salamata bn Alakwac Abu Qataadat Alansaari, waa inuu caddayn keenaa, oo xadiiska Salamana waa laga fahmayaa, ka Abi Qataadana waabay ku caddahay, lahu calayhi bayina, waa inuu caddayn keena ama markhaati looga markhaati kacaa inuu isagu dilay. Ka Salamana way ka muuqataa in nabigu weydiiyey, wuxuu war yaa dilay? Markaasaa loo markhaati kacoo leeyahay Ibnulakwac baa dilay, markaasuu yidhi isagaa le. Waxaa kaloo laga qaadanayaa arrinka noocaasi inuu yahay yani ictaau salab liqaatili lkaafiri inay tahay min baabi mukaafa'a iyo dhiirigelin bay tahay, oo ninkii marka uu saa yeelo dee marka dambe ay gaala iska soo horbaxaan kurtu ka guraya, si fiican buu garaacaya. Marka mukaafa'a ayay waxa weeye tusaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in arrinkaasi aanu qofka jihaadkiisii waxba yeelaynin, yacni in la yidhaahdo qofka qof soo dila isagaa hele wixii uu ka furtay, inaanay haddii niyadiisu saalix tahay adduunyadaa uu qaadanayaa inaanay waxba yeelaynin. Sideedaba niyaddu Camalka markaad qabanayso mushqaayadna aad ku helayso, waxaa loo kala qaybinayaa oo baacidka ku diray muxuu yahay. Waa masalada soo noqnoqota oo xitaa macallimiinta Qur-aanka iyo dadka diinta ku qaata mushqaayad ku qaata taabanaysa. Asal ahaan hadday niyadaadu tahay inaad qurbadan iyo camalkan Ilaahay loogu dhowaanayo aada xoolaha maqsuudkaagu uu yahay, khasirta fi dunya waalaakhira, waad khasaarowda. Sababta oo ah waxaanaad qaadanaysaana meel kuu buuxin maayo, dembina waad la noqotay. Idan khasirta fi dunya waalaakhira. Waa qofkay niyadiisu tahay arrinkaasi waa arrin sacaba. Sidaa daraaddeed qofka lagu ibtileeyey shay qurba ah inuu lacag ku qaato, qurabku way badan, Qur-aankoo la dhigaa ka mid, cilmigoo la dhigaa ka mida, waxaa ka mida imaamnimada ka mida, muadinnimada ka mida, wax kastoo qurbo ah. Walidaalika Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa waxaa gabadh baa weydiiso, waxay tidhi: "Dayn baa laygu leeyahay, dayntaas si aan isaga gudo inaad soo xajaan doonaya." Bimacnaa uu qaato waxa leeyahay bedel xaj. Iminka aad bay u badantay. Waxaan arkay nin maalin dhaweyd miidiya haysa soo dhigay oo ixraamanoo Kacbada ag taagan oo leh: "Waar lambarkaa igala soo xidhiidha wixii doonaya loo cumraysto." Arrin khatiira wey, arrin khatiira wey jiddan. Wallahu aclam ma fii niyatihi, laakiin mandarka guud wuxuu u egyahay takasub iyo shaqo tag. Walidalika Sheikh alislaam Ibn Taymiya wuxuu ku yidhi: "Altakasubu bilqurabi laysa min camali salaf, altakasub bilqurab laysa min camali salaf." In adduunyo laga raadiyey arrimaha Ilaahay loogu dhowaanayo dhaqankii salafka, dadkii wanwanaagsanaa dhaqankoodii ma aha. Markaasuu ha tafaasiil tafsiil sii geliyo, wuxuu yidhi qofkan haddaba lagu ibtileeyey arrinkaasi haddii uu sida wuxuu yihi: "Idaa kunti taxujiina lita'khudii fahada khatar cadiim, wain ta'khudiina litaxujii fahada camalu ayib." Aynu fasirno malcaamadan markaad furanayso, hadday hadafkaagu yahay lacag hel, khasirta. Haddii uu yahay dadka waxbar, si aad dadka wax u bartana, ile wasiilo kale ma jirtee, wasiiladii ha noqotona, waa shay kuu bannaan. Haddaad masaajidka markaad tujinaysa lacagta ku qaadanaysaa, maqsuudkaagu yahay lacag hel, shaqo tag, imisaa ku soo gashay ha noqoto, khasirta. Waayo camalkii aakhiro loogu dhowaan lahaa baad shilimaad ku qaadatay, waad hormarsatay, aakhiro waxba kuma yaalaan. Markaa naqad baad u qaadatay, weliba waxaad ku qaadatay wax bibaks aad u liitaad ku qaadatay ayaad dhaafsatay. Marka waa qaacidada Sheekh Islaam Ibn Taymiya sheegay, waa qaacida casiiza jiddan, aad muhiim u ah. Xadiisna waaba loo daliishaa, inkastoo daciif yahay: "Mathalu aladii yujaahidu wayagnam kamathali ummi Muusa turdicu waladaha wa ta'khudu calayhi ajraa." Qofka jihaadaya haniimana helaya wuxuu ka dhigan yahay Nebi Muuse hooyadii. Qisadii bishaaraya, inankeedii bay nuujinaysaa, lacagna waa lagu siiyey. Oo markii Fircawn dee uu inanka yar helay, lama may garanay inay hooyadii tahay, naasihii oo dhanna laga wada mamnuucay, ee loo soo helay hooyadii, ee hooyadii ay nuujinaysay, iyagu de waxay moodayaan gabar kaley moodayaan, mushqaayad bay ku siinayeen nuujinta, waana inankeedii bay nuujinaysaa. Marka qofku inuu shay qurba ah wax ku qaataa ceeb ma aha, laakiin waa in la eegaa keebaa niyadee teeba asala, niyadeeba asala, keebaase wasiila. Haddii asalkuu yahay xoola hel, dee waxa weeye waa tashriik ayaa ka dhacay, camalkiisaasina waa gayru maqbuul cinda Allahi caza wajal, waa ikhlaaskiibu waaye. Marka qodobkaasina waa muhiim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maamul wanaagga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, acdamu qaa'id, cid wax hogaamisa qofkii ugu weynaaya adduunyada soo maray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam, siduu u hogaamin jiray ama xaaladda nabadgelyada ama xaaladda dagaalka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haniimadu in kastaba ha la ekaatee Ciidankaa duulaanka u baxay inkastaba aleekaade ayaa leh, dadka kale loo soo gudbin maayo. Oo hadday malaayiin helaan, 10 ninoo loo diray inay dagaal galaan oo dagaalkii oo ku jiray malaayiin heleen, ciidankii kale magaalada ay kaga yimaadeen shilin kuma laha. Waxaa loo qaybinaya, intaasaa loo qaybinaya hawsha ku jirta. Waa xaq ay leeyihiin dadkan duulaanka ku jira ee mujaahidiinta ay leeyihiin wey. Marka Ibn Cumar wuxuu leeyahay xoolihii wuu naga batay, nin kastaaba wuxuu helay 12 neef oo geela, markaasaa weliba markii dambena neef neefna loogu sii daray. Waa tashjiic iyaduna. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelinta, waa shay ka mida dadka lagu hogaamiyo. Waxyaaba dadka lagu hogaamiyo waxaa ka mid a ama dadka lagu tarbiyadeeyo tashjiica waxa loo yaqaano, oo naftan dabiicadan bashariga ahi waa maluula, way daalitaan badanta. Sidaa daraaddeed haddaan tashjiic iyo lagu wadin, walidaalika baa sharcigu ficil kastaynu qaadanayna ajar baa laynoo sheegay. Marka sidaa qofka sidaa yeela waxaasuu ka helaya, waxaasuu ka helaya. Naftu way dugsanaysaa. Inagana naftu waxay og tahay bay dugsataa, waxay og tahay ayay dugsataa. Marka haddii la odhan war iska tukada, iska tukada, idinku dib baa laydinka sheegi doonaa waxaad ka heli doontaan, qaar badan baa tukan lahayn. Marka markii qofka sidaa sameeya, haddaad shilin la baxdo, sadaqadii aad la baxday 10 baa lagugu dhufanaya, nafti xoogaa way dhiiranaysaa. Marka tashjiicu waa muhim jiddan, waana usluub nabawi ah oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yeeli jiray. Xadiiska 411aad, wacanhu kuma Abu Hurayra soo maaha, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa goortii jamaca allaahu, alla uu soo isu keeno, uu jamciyo, kulmiyo, alawaliina dadkii hore iyo walaakhiriina kuwii dambeba, yurfacu waa la kor yeelayaa likulli qaadirin mid kastoo ballanburiye ah liwaaun, calan baa loo taagayaa. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi tani hadratu fulaan ibni fulaan, hebeloo ina hebela ballanburintiisii weeye. Xadiiskan Ibni Cumar xadiis aad waciid badan ugu jiro, waaqiceenana aada u taabanaya, aad iyo aad u taabanaya. Xadiiska lafdiga ku jira haadir baa le, haadirku huwa aladii yuwaacidu calaa amrin walaa yafii bihi. Huwa aladii kii weeye qaadirku, bal qeexidaa dhagaysta. Huwa aladii kii weeye yuwaacidu ballamayey ama ballan qaadayay calaa amrin arrin korkii walaa yafii bihi aan haddana oofinaynin. Qofka sidaa sameeya maxaa u yaalla talo? Horta isweydiin waxaa le, halkan muxuu kala soo doonay baabkan? Wuxuu kala soo doonay baabkan oo axaadiistan horey khusaysaayo. Waxa weeyaan imaamku marka uu jihaadka ku jiro ballamaha uu qaadayo way oofiya. Qolaa magangelyo weysta, magangelyadii buu siiyey, magangelyadaa waa inuu ilaaliya. Islaamku khiyaano ma yaqaano. Waxaa jira macaani islaamku yaqaano la yihahda almacaani almutlaqa, sii daysanoo wakti waktiyada ka midoo ay bannaan tahay aanay jirin. Maxaa ka mid a? Khiyaanadaa ka mid a. Sharciga islaamku mar uu baneeyey khiyaano ma jirto. Gaal baadan khiyaami karin, muslim baadan khiyaami karin, sokeeyaadan khiyaami karin, shishayaadan khiyaami karin, mid ku dilayaadan khiyaami karin, mid ku ogol baadan khiyaami karin. Cadaaladduna waa la mid. Cadaaladda cid walba waa inaad u samaysaa. Sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay ballanka. Walidaalika sharcigu muxuuna faray? Gaalada haddaynu doonayno heshiiskii aynu kaga bixi lahayn, heshiiska inaynu burino haddaynu doonayno, intaynaan dagaal ku qaadan waa inaan usii sheegna: waryaadaheen, soo heshiis idinkulamaanaa jirin? Haa, inaynaan isa soo weerarin la socda, waanu ka baxnay heshiiskii, imikaba diyaar garooba. Saas islaamku yaqaana. Walidaalika Xudayfata bn Alyamaan iyo aabihii baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yamaniyiin bay ahaayeen, Quraysh bay ballan kula jireen, ballantaasoo ah inaanay cid Quraysh soo weeraraysa aanay u soo raacin. Way islaameen, Madiine yimaadeen. Nebigii iyo dagaal isu diyaarinaya Quraysh inuu weeraro ayay u yimaadeen. Arrinkii bay u sheegeen: waar hana raacina wey, ma haddaad ballan kula jirteen idinku hana raacina. Islaamku qiyamkaa sarsareeya iyo tusaalayaasha aadka u sarreeya u yaqaanaa. Dadka qaarkood islaamka khalad ka fahmay ayaa islaamka u tiiliyay wuxuu beri ka yahay. Qaar baa kula gaalada xoolahooda waad yaro xadi kartaa. Islaamku tuugada meelna kuma badnayn, tuug waa tuug. Islaamku khiyaano iyo ducfigaa ma yaqaana. Islaamku wixiisu waa qiyam iyo muthul aada iyo aada u sarreeya.
Marka qofkii cid u ballan qaada ee ama ammaan siiya ama yidhaahdo waan ku badbaadinaya ama heshiis la gala, haddii uu kaga baxo, noocu doono ha noqdo ama mujaahid ha noqdo yaanu noqone, xadiiskana hor yaalla. Xadiiskan marka muxuu tilmaamayaa? Maalinta qiyaame marka la isugu keeno wixii Ilaahay abuuray ee ilmo Nebi Aadan iyo jin, cid walba laysu keeno, ayaa calan laga dhex dultaagaya isaga. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo aroortay xaggiisa dambe ayaa laga taagaya, duurtiisaa laga taagaya, markaasaa calan baa ka babanaya, markaasaa loo calankaasi kaasi waa ballanka bixi hebel. Waa suuro aad u adag wey. Heshiiska buxun aad buu inoogu badanyay innaga, ilaa man raxima Allah. Marka qofka sidaa yeela taasun baa sugaysa. Xadiisku marka waxaynu ka qaadanaynaa taxriimu alqadri, qadrigu inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn, noocu doonaba ha noqdee. Weliba wuxuu sii xun yahay marka islaamka loo tiirinayo. Oo goormaa loo tiirinaya? Ciidankii muslimiinta ahaa ee dagaalka ku jiray, dee islaamkii iyo matalayaan. Haddii madaxweynahooda ama qofkii mas-uulka ka ah uu ballantii ka baxo, way kasii dembi badan tahay taas. Wuxuu doono qofkaa kugu aamino, dhiig buu kugu aamini karaa, sharaf buu kugu aamini karaa, sir buu kugu aamini karaa, maal buu kugu aamini karaa. War waxa warkaa ii ilaali, haye, warkaasi waa sirayaanu ku dhaafin, haye, hadhowna aad kaga sheekayso. Likulli gaadirin lahu liwa, nasal Allah salaamata walcaafiya. Wa canhu ibni Cumar waxaa laga wariyey xadiiska 412aade, ana imra'atan gabadhi, gabadh ayaa wujidad la helay meydkeedii fii bacdi maqaasi nabiyi sala allahu calayh wasalam, dagaaladii iyo duulaanadii nebiga qaar ka mida, maqtuulatan xaal ay tahay mid la dilay. Fa ankara, waa inkiray, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, qatla nisaa'i, dumarka dilkooda, iyo wasibyaani, caruurta dilkooda, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu inkiray. Xadiiskan Ibnu Cumar isna waa xadiis caddaynaya qiyamka waaweyn ee islaamku uu leeyahay. Xukunkana waa maxay? Dagaal haddii lagu jiro oo muslimiintu dagaal ku jiraan, dad baanay u bannaanayn, gaalaba ha noqdaana, inay dilaan. Sideedaba dadku waxay moodaan gaal meel uu taagan yahayba in la dilo. Waxa kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Gaal oo dhan lama dilo, bal ee gaalada qaarkood sharcigu dhiigooda isagaa ilaaliyey oo lama taaban karo yidhi. Waxaan xusuustaa mar baan muxaadaro ka galay meel ku saabsanayd addimaa almacsuuma, dhiigaga sharcigu ilaaliyey. Deedna waxaan idhi dhiigaga sharcigu ilaaliyey waa afar. Afartii midun baa muslimiin noqday, saddexda kale wax noqdeen gaalo dhiigooda sharcigu ilaaliyey. Hadhow markii muxaadaray dhamaatay baa nin oday yimid isugu yidhi, noloshayda intaan noolaa waa markii koowaadaan maqlo gaal baa sharcigu dhiiggiisa ilaaliyey. De waxaan ku yidhi waa jahliga, waa jahli weeye. Nooc keliya sharcigu fasaxay la dilo gaalada waa muxaaribka, ninka la yihahdo, ninka markaa dagaalka kugula jira ayuu baa sharcigu banay. Inta kale, kii musta'manka ahaa ee amni ku soo biday, kii aad ballan kula jirtay, kii waxa weye aad ku heshiiseen inuu jisye bixiyo, kaasi waa markaa saddexdaasi midna in la dilaa waa xaaraan weeye, dhiiggooda waa macsuum. Waxaa la mida duulaanka markii lagu jiray lafteeda, dad waxaa la dilayaa qofkii dagaal geli karaya markaa ee dagaalka ku jira. Marka maxaa ka soo haray xadiiskan? Muxuu sheegay? Dumarkii. Dumarku asal ahaantee dagaal ma galaan, marka in la dilaa waa mamnuuc. Ubadkii yaryaraa waa mamnuuc. Waxaa la mid ayadoo tilmaami doonaa dadka taagta daran ee waayeelka ee aan hubba qaadi karin, kuwaana in la dilo ma aha. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay xukunkaas inaan dumarka iyo ubadka yaro la dilaynin, waana shay muttafaq oo culimmadu isla ogol yihiin. Shardi unbaa ku xidhan oo waa inaan dagaalka ku jirin. Markaa haddii gabadh dagaalkii ku jirto, hubkii sido, dagaalkii ka qayb qaadanaysa, iyada waa la dilaya. Laakiin dumarka la sheegaya waa dumarka ama guryahoodii ama dhacdood ama meel lagaga tegay, iyagu waa dagaalka ku jirin baa la sheegaya. Sababtuna waxay yidhahdeen, xikmaddu waxa weeye, sideedaba gaal in lala dagaalamo ma dhiig jacaylba? May. Asal ahaan nafta waa in la badbaadiyaa. Waxa sharcigu fasaxay uun gaaladaas in la laayo kuwii islaamka ishortaagaya ee dagaal kula jira, mafsadada ay wadaan si loo kor yeelo.
Kii gaale haddaba aan dagaal ku jirin, dee isaga maxaad u dilaysaa? Mafsadaba kuma jirteen. Haddaase leedahay muxuu u noolaanaya hadduu gaalba yahay, taasi arrin ku taalla maaha, adiga lagumama diranba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay dadku inay gaalo iyo muslimiin labadaba noqdaan. Ibtilaa waimtixaan min cindi illahi caza wajal. Culimada hadda waxay isku khilaafeen taa markay isku waafaqeen dumarkii iyo ubadkii yaryaraa, dadkii ducafadahaa ka waran, odayaashii iyo dadkii iyagu iska cibaadaysanayee ruhbaanta ahaa. Taana jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tilmaameen iyagana aan la dilaynin, oo xadiista qaarkood oo kale aan ku jiray dariishadeeno: laa taqtuluu duriyatan walaa casiifan, waar ubad yaryar iyo mid ajiira isagu lasoo kiraystay ah. Ninkani dagaalka uu ku jiray, lakiin isagu xabad ma ridayne, ciidankii dagaalka ku jiray baa soo kiraystay. Dee isaga maxaad ku muxuu mutaystaad ku dilaysaa? Ma banaana in la dilo. Waxaa kaloo xadiista ku soo arortay: walaa taqtuluu shaykhan faaniyan, oday gaboobay oo da' ha dilina. Waxaa kaloo ku jirtay: walaa taqtuluu asxaaba asawaamici, culimmadooda iyo gaalada culimmadooda, kuwa culimmada u ah ee sawmacadooda iyo meeshay ku cibaadaysanayaan ku jira, iyagana ha dilina. Halkaa waxaynu ka garanaynaa qiimaha islaamku leeyahay iyo in sharciga islaamkii sharci la mida inaanu caalamka ka jirin. Gaal iyo muslimna badbaadadoodu waxay ku jiraan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan in diinta islaamka ee shareeca islaamka la ogolaado inay caalamka lagu xukumo. Wallaahi ladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan shaki ku jirin qofkii aqoon shareecada u leh ee garanaya dasaatiirta iyo waxay qorteen gaaladu eegay iyo waxay ku qotamaan, wuxuu ogaanaya oo jasminaya gaalada laftooda waxaa dani ugu jirtaa shareecada islaamka in lagu xukumo caalamka. Gaaladu maanta waxay ku kala socdaan goormay timid? Laba waxa weye qarnigii tegey, 1914-kii ilaa 18-kii oo dagaalkii koowaad aha, iyo 1939-kii iyo 45-kii ayay isku baaba'een, oo ilaa la sheego 50 milyan oo qof baa ku dhintay. Markaasay baraarugeenoo inay wuxuush yihiin oo habar dugaan yihiin bay is ogaadeen. Markaasay waxay intay isugu tageen San Francisco bay yidhahdeen: war waxaynu ku kala badbaadno aynu qoran. Waxbay xarxariiqeen. Markaana caqliyaddii garatay 50 milyan maayacni ku dil, maxaa laga rajaynayaa inay qorto? Waxay qoreen ee imka saldhigga u ah United Nationka laguu sheegayaa waa San Francisco wixii lagu qoray 45-kii, 48-kiina la dhaqangeliyey. Oo intaasi caalamkao dhan lagalama tashan. Dadka dejiyay dad akhlaaq leh ma aha, dad naxariis leh ma aha, dad abadan. Walidaalika natiijadeeda waa taa qarniga sanad kastoo yimaado dagaal iyo mashaakil baa caalamka ka socda. Idan islaamku qiyamkiisa iyo axkaamtiisa ciddii garanaysaa waxay qadcinaysaa oo goynaysaa gaal iyo muslimba. Naruuradu maanta waxay ugu jirtaa inay ogolaadaan shareecada islaamku axkaamteeda in caalamka lagu xukumo, waayo iyagay badbaadinaysaa, iyaga laftooda ayay badbaadinaysaa. Haddaba xaalaad bay culimmadu sheegaan aan la kala soocaynin. Xaaladdaasi waa xaaladda koo hadday hubkii qaataan, oday waayeela ama kii ku jiray sawmacada ku jiray haddii hubkii soo qaato, dee kuwan dagaalamayu la xukun noqonaya. Xaaladda labaad waxa weeye xaaladda ay adag tahay in la kala sooco. Khaasatan arrinkaasi wuxuu aada u muuqanayaa waktigan ay maanta joogno, oo waktigaa hore dee dadku seefbay isku dili jireeno ama leeb iyo waran iyo wax lamida isku dili jireeno, haaliban qofku qofkaa uu shiishay ama qofkaa uu la doonayuu ku dhici jiray. Imika waxaa laga yaabaa dee madaafiic baa la ganaya, madaafiicdii dee ma kala soocaysa meesha uu ku dhacayo, ma ilmo yar baa jooga mise mid dagaalamayaa jooga, dee lama garanayo xaaladda. Marka culimmadu way ka soo reebaanoo xadiiska Sacb ibnu Jathaamata Alleythi radia allahu tacaala canhu ee shaykheynka ku jira ayaa rasuulka la weydiiyey sala allahu alay wasalam gaalo la weeraray oo weliba aan la kala sooci karaynin iyaga iyo ubadkoodii oo dee isku dhex mulaaqan. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: hum minhum, waa isku mid ee markaa xaaladdaa waad leynaysa. Waa isku mid waxaa looga jeedaa bimaanaa xagga xaaladaas dee israaciya oo dee maadaama aan la kala sooci karin, yani xagga xukunka.
Laakiin waxa la diidaya waa maxay? In loo qasdiyo ama iyadoo la kala sooci karayo ubadkii yaryaraa iyo dumarkii. Waxa maanta loogu yaqaano, loo yaqaano ay ku cabiraan marka dagaalada lagu jiro rayidka, waana dadka ugu badane maanta dhinta marka dagaala dhacaan, ugu badanee la laayo, sababtoo ah de waxa weeye maanta ciis arkayso isdilaysaa ma jirtee, diyaarada inta laisku kiciya wax laisku soo daadinaya, deedna waxay halaagi karayso way halaagaysaa. Marka qaarkood sun baaba laisku buufinaya. Walidaalika qolada la yidhaahdo Saliib Alaxmar ama Laanqeyrta Cas ayaa waxay ku mashquulaan inta badan in ay xilliga dagaaladu dhacaan iyo cararaan. Deedna qaar ka mid a ila soo xiriirayoo waxaan doonaynaa balin annagu waxaanu dhignay qaanuunka lagu badbaadinayo dadka maatada ah, bal shareecada. Deedna waxaan ku intayna horta shareecadu way ilaalisay, intaan shareecadaba la gaadhin. Shareecadu waxay marka hore cilaajisaa meesha dhibku ka imanayo. Haddaad leedihiin Laanqeyr Cas baan nahay oo waxa weeyaan maqarkayguna waa Jineefa, gaalada waaweyn ee dadka laynaysa kuwaa dadka ka qabta. Haddii kuwaa dadka laga qabto, dhibkani maba imanayaba. Laakiin haddii waraaqa wax lagu qorqoro oo deedna la yidhaahdo waxa weeyaan marka dagaal la dhicin lahay ha la yaaco, ka la xidhay ha loo tago oo ka loo tago, waa camal fiican, laakiin dhibku dee xaggiinu ka socdo, islaamka kama socdo. Islaamku cidna ma weeraro, xaggiinu ka socdaa. Wallahi ninkaas wuu ii qiray, in weliba mas-uuliyiinta waaweyn bu ahaa. Waa run buu yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxba kama qaban karayno. Waana runtii oo qaanuun caalamka xukmaa ma jiree, dowlad weliba qaanuunkeeda jeebkuugu jiraa. Cid la xisaabtami karaysa shantan dowladood ee iyagu yidhahda annagaa fiitoole, cid la xisaabtami karaysaa ma jirto. Midna mid lama xisaabtanto, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka caalamku dhibkaasu ku jiraa. Xadiiska 413aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Wazubayr ibni Cawaam radia allahu canhuma, labadaa saxaabi, shakayaa way ka ashtakoodeen alqamla injir ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka xaggiisa u ashtakoodeenoo fii ghaswatin dagaal ay ku fii ghazaatin duulaan lahumaa labadooda u sugnaaday. Yani iyagoo dagaal ku jira ayaa waxay ka ashtakoodeen in waxa weye injiri ay fara ba'an ku hayso. Shakayaa way ashtakoodeen alqamla, injir bay ka ashtakoodeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka xaggiisay u ashtakoodeen fii ghazaatin duulaan lahumaa labadooda u sugnaado ay ku jireen. Waa u ruqseeyey lahumaa labadooda fii qamiisi xariiri, maro xariira, qamiis xariira inay xidhaan. Wa ra'aytuhu waan arkay buu leeyahay Anas, calayhimaa xariirtii calayhimaa labadooda korkooda iyagoo gashan baan arkay buu leeyahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, Ibnulmuraqi wuxuu yidhahdaa xadiiska shiikhu meeshan inuu keena ma yahayne, laba cisho ka hor axaadiistii aynu ka warramaynay libaaska ee aynu xariirtii kaga warramaynay inuu ka ku keenay ahayd. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa uun in qofka haddii daruura u qabato xariirtii xaaraanta ka ahayd ragga inay gashan karayaan. Marka xariirtu marka hore waa mamnuuc raggu inay gashadaan. Laba xaaladood baa la baneeyey. Xaalad xadiiskii Cumar baynu ku soo aragnay oo ahaa afar farood wixii la-eg ama laba saddex farood hadday tahay wax ka mida inay bannaan tahay. Xaaladda labaadna waa xaaladda daruura ay kuu qabato, ay waxa qofkii uu u baahdo, maslaxadina ay gasho, sida xadiiskan oo kale. Ha yeeshee culimada qaarkood oo Shaaficiyada ka mid ah waxay yidhaahdeen marka ay bannaan tahay safar bay khaas ku tahay, laakiin sida raajixa ah ee weliba saxiixa ah cinda Shaaficiya iyo culimmada kaleba safar kuma gaaraya, ama safar ku jir ama joog, waxa weye haddii aad u baahato inaad isticmaali karayso. Oo talo xariirtu maxay ka tartaa arrinka? Dee xariirtu way qabowdahayoo buruudadeedaas ayaa waxa weye eryeysaa injirtan iyo waxyaabaha la midka ah. Ama sida riwaayaadka kale ku soo aroortay, waxaanay ka cabanayeen waxay ahayd cuncun. Marka cuncunkay dawo ka tahay, cuncunka ayay dawo ka tahay, sidaana culimmadu way yidhaahdeen. Halkaasuu xadiis casharkeenu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.